Ma kugu dhacdaa mararka qaar in fikirro madaxaaga ka soo burqamaan, balse waqti kooban kadib uu damo dareenkii kugu dhiirigelinaya inaad hirgeliso fikirrada, inaad isbeddesho, inaad tallaabo cusub aad qaato amba aad guulaysato? Haddaba muuqaalkan waxaa kugula wadaagay afar qodob oo kaa hor istaagan guusha iyo waxa aad rabto inaad qabato. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, videoga like saar, subscribe-kana ii saar oo ka mid noqo bulshadan ballaaran siduu muuqaalka xiga kuu soo gaadho. Qodobka koowaad ee kugula wadaagaya muuqaalkan waa waxaad diiradda saartaa waxa kaa maqan. Hadaf baad leedahay, waxbaad rabtaa inaad hirgeliso, balse badanaa waxaad ka fikirtaa waxa kaa maqan, waxyaabaha aanad gacantaada ku hayn. Mar walba uu fikir cusub kugu dhasho, mar walba oo qorshe cusub aad keenato, waxaa kuu soo baxaya fikirka ah inaad haysan lacagtii amba qorshihii amba qalabkii aad ku hirgelin lahayd hadafkaas. Mar walba ood ka fikirto waxa kaa maqan, waxaad abuuraysaa caqabad, caqabadaasoo kaa baajinaysa fikirkaagii iyo hadafkaagii iyo qorshahaagii. Haddiiba maskaxdaadu ay awood u yeelatay inay ka fikirto qorshe, ay dhigato hadaf, ogow jidhkaagu uu leeyahay awooddii uu ku hirgelin lahaa. Waa run, wax walba ma heli karno, wax walba oo gacanta ku hayno nooma hirgelin karo qorshahaan damacsannahay, balse isdabar, isku day sidii waxa aad gacanta ku hayso uu kugu dhoweyn lahaa hadafkaaga. Adigu soo saaro. Tusaaleaan ku siiyo, waxaa jira qof. Qofkaasi waxa uu jecel yahay samaynta muuqaalada, waxa uu rabaa inuu noqdo YouTuber, balse waxa uu aaminsan yahay inuusan YouTuber noqon karin ilaa uu ka helay camera, microphone, qalabkii oo dhammaystiran. Balse ma kula tahay fikirkaasi inuu saxan yahay? Waa maya, sababtoo ah mobilkaaga xataa waxaa ku qaban kartaa. Maanta muuqaalo fara badan ayaa jira oo baraya qofka inuu ku edit garayo mobilkiisa. Haddaba waxay kula tahay qofkaas in qalab la'aantu ay caqabad ku noqonayso? Waa maya. Waa sidaasoo kale xaaladda 99% naga mid ah. Runta jirtaa waxay tahay ka fikiridda waxaa naga maqan inay tahay dhalan habaabis, naga dhalan habaabinaysa hadafyadeena, naga dhalan habaabinaysa qorshayaasheena. Haddiiba aad rabto inaad wax geliso, waa inaad waxa aad haysato aad ka soo saarata wixii aad wax ku qabsan lahayd. Qodobka labaad aan kugula wadaagay muuqaalka, hadallada dadka kale ayaad qiimaysaa. Mar walbaad bilowdid inaad wax qabsato, noloshaada aad horumarayso, dadka aad ku dhex nooshahay labay u kala baxayaan. Qaar way ku dhiirigelinayaan oo ixtiraam bay ku muujinayaan, qaarna adigay wax kaa sheegayaan, go'aankaagay wax ka sheegayaan, way ku dhallacaynayaan. Haddaba arrintani way jirtay, waana mid jiri doonta weligeed. Dadku waxbay kaa sheegayaan, waxaa doonta qabo, xumaan amba samaan. Dhibta ugu weynay jirtay maaha hadallada dadkaas kaa soo gaadhaya, balse muhiimaddu waxay tahay qiimaha adigu aad siinaysid hadalladaas. Badanaa attention baad siinay dhaleecayntaas, badanaa saameyntooda ayaa kordhaysa. Haddaba waxa ugu muhiimsan waa fikirka adigu aad ka haysato waxqabadkaaga. Haddii aad isu kalsoon tahay, waxqabadkaaga ku kalsoon tahay, ma jiri doono wax awood u yeelan kara inuu kaa dhalan habaabiyo hadafkaaga iyo qorshahaaga. Balse haddii ay kalsoonidaasi kaa maqan tahay, waxaad noqonaysaa qof u nugul dhaleecaynta dadka kale. Qodobka saddexaad ee kugula wadaagaya muuqaalka, ma aaminsan tahay? Waxaad badanaa isweydiisaa sababta aad u guulaysan la'dahay, sababta dadaalkaagu u noqdo hal bacaad lagu lisay. Balse anigu su'aalaan ku weydiiyo, ma aaminsan tahay inaad guulaysanayso? Ma aaminsan tahay in qorshahaaga iyo waxqabadkaaga aad guul ku gaarayso? Haddaba dadku meesha badanaa ay ku kala hadhaan waa halkan. Aaminaada inaad guulaysan karto waxuu asaas u yahay inaad ku kalsoonaato waxqabadkaaga, awooddaada iyo naftaada. Haddaba maxaad ka faa'iidaysaa inaad aaminto inaad guulaysan karto? Waxaad noqonaysaa qof la gaari karin. Waxaad noqonaysaa qof qiimihiisa aqoon u leh. Waxaad noqonaysaa qof waxa uu bilaabo dhammayn kara, sababta oo waxaad aaminsan tahay, marka laga yimaado qadarka Eebbe, inaad adigu tahay sababta keliya ee guushaada. Marka aad aaminsan tahay inaad wax qaban karto, waad og tahay inaad gaadhaysid meesha aad tiigsanaysid, intay doonayba ha kugu qaadato, xilli dheer iyo xilli dhow. Haddaba haddii aad adigu aamini weydid inaad guulaysan karto, ayaa kaloo ku aaminaya? Qodobka afraad abugu dambeeya kugula wadaagaya muuqaalka, waxaad leedahay riyo bilaa hadafa. Daar walbuu maanta taagan marbay ahayd fikir madax bini'aadam ku jira. Sirtu waxay tahay in hadaf la hordhigay, kadib la qorsheeyey, kadib lagu dhaqaaqay dhismaha daarahaas. Noloshadan waa sidaas oo kale. Marba haddii aad rabto inaad guulaysato, waa inaad hadafyo is hordhigtaa, kadib qorshihii aad la timaada, kadibna aad ku dhaqaaqdaa hirgelinta hadafyadaas. Ha sugin waqtiga fiican ay ku habboon tahay inaad hawsha bilowdo, balse hadda ku dhaqaaq. Qorsha kaa maqan hadda samee. Diyaar ma tihid? Hadda diyaargalow. Marka afartaa qodob ee muuqaalkan kaga soo hadlay noloshaada aad ka hagaajiso, laga yaabaa in dariiqa guusha boos aad ka samaysato.